Mahadsanid Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada wararka Afrika. Qodobadan idiin heyna waxaa ka mid ah: Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay cudur cusub oo ka dilaacay dalka Ghana, kadib markii laba xaaladood oo cudurka Marburg laga soo tabiyey dalkaasi. Waxa ay taasi noqonaysaa markii ugu horeysay ee cudurkan dilaaga ee Ebola la mid ah laga helay waddankan ku yaala galbeedka Afrika iyo kiiskiisa labaad oo lagu arkay gobolkaasi. Maqaal la daabacay ayay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay ku sheegtay in sheebaar dhiig oo laga qaaday laba qof bishii hore koonfurta gobolka Ashanti ee Ghana ay soo jeedinayaan in labaduba ay qabaan fayraska Marburg. Labadan bukaan waxa ay lahaayeen astaamo ay ka mid yihiin qandho, lalabo iyo matag, waxayna dhinteen maalin gudaheed markii isbitaalka la dhigay dabayaaqadii bishii Juun. Mid ka mid ah bukaanadan ayaa ahaa 26 sano jir, kan kalena 51 sano jir. Hadda in ka badan 90 qof ay labadan bukaan xiriir taabasho la sameeyeen ayaa la aqoonsaday, waxaana isha ku haya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo maamulka caafimaadka ee gobolka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in sidoo kale ay ka caawinayso Ghana bixinta qalab, xoojinta xogaha cudurrada, baarista, raadinta dadka buka iyo kordhinta wacyigelinta bulshada ee khatarta iyo halista cudurka. Dadka ayaa lagu booriyey in ay hilbaha aada isaga bisleeyaan. Cudurkan ayaa la sheegay inuu si kedis ah ku bilowdo, iyadoo la dareemayo qandho badan, madax xanuun aad u daran iyo xaalad guud oo xumaato ah. Waxaa kale oo la xusay in bukaano badani ay la kulmaan dhiigbax gudaha ah ama dibadda ah 7da maalmood gudahood kadib cudurka marka la qaadsiiyo. Cudurka Marburg virus oo 1967dii markii ugu horeysay Jarmalka lagu arkay ayaa waxaa ugu darnaa kiisaskiisii 2005tii waxaa lagu arkay Angola, iyo sidoo kale inay ku dhinteen 200 oo qof. Kenya oo ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha xoogan qaaradda Afrika ayaa 9-ka bishan sideedaad waxaa la dooranayaa madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sane ee soo socota. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhammaystay muddo xileedkiisa, waxa uuna iska diiday inuu taageero ku-xigeenkiisa oo u tartamaya madaxweynenimo, waxuuna hadda gadaal ka riixaya hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga. Inta badan doorashooyinkii hore ee dalka Kenya ka dhacay waxaa ka dhasha muran iyo eedeemo wax isdabamarino ah inay jireen iyo rabshado qabiil oo salka ku haye oo ay dad badani ku dhinteen. Hase yeeshee shacabka Kenya ayaa rajeynaya doorashadan in ay kuwii hore ka duwanaato. Musharaxa madaxweynaha Raila Odinga oo afar jeer oo hore doorashada guuldaro kala kulmay ayaa malaha markii ugu dambeysay markaan nasiibkiisa tijaabinaya. Ninkan oo 77 sano jir ah ayaa hore ugu soo caanbaxay ololayaasha doorashada oo horey u sameeyey, waxaana kursiga madaxweynaha kula tartamaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo 55 sano jir ah. Sidoo kale waxaa loolanka doorashada madaxtinimada Kenya qayb ka ah laba musharax oo aan horey loo aqoon. George Wajackoyah ayaa dareenka shacabka soo jiitay kadib markii uu soo jeediyey beerashada xashiishka in uu sharciyeenayay in masaska la dhoofiyo. Waxaa sidoo kale tartanka ku jira David oo ah musharax madaxweyne ololihiisa doorashada waxa uu halkudhig uga dhigay la dagaalanka musuq maasuqa. Raila Amolo Odinga mar waxa uu ahaa cadowga koowaad ee madaxweynaha dalka Kenya iminka Uhuru Kenyatta. Cadowtooyada siyaasadeed ee ka dhexeysa Odinga iyo Uhuru oo 60 sano ka badan soo taagneyd, maadaama ay aabbayaashooda sidaan ay siyaasadda ugu loolamayeen, balse isgacanqaadkii 2018kii dhex maray ayaa sababay in Uhuru uu la safto Odinga islamarkaana uu u ololeeyo, waxaana sidaa meesha uga baxay xiriirkii aan cagaha badan ku taagneyn ee u dhexeeyay Ruto iyo Uhuru. Madaxweyne ku-xigeenka xilka madaxweynaha u sharaxan waxa uu ku doodayaa ololaha doorashadiisa halkudhigga koowaad in uu uga dhigay dhaqaalaha. Sidoo kale doorashadan waxyaabaha sida weyn looga hadalhayo waxaa ka mid ah musuq maasuqa iyo cadaaladda. Waxyaabaha shacabka Kenya ee aada ugu walwalsan yihiin ayaa ah jeebabkooda maran iyo sare u kaca maciishadda oo uga sii dartay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo taajir ah balse ka soo jeeda qoys danyar ah ayaa isu arka Inuu yahay nin u taagan dadka saboolka ah, isaga oo sheegay siyaasaddiisa inuu xoogga ku saarayo wax ka qabashada shaqo la'aanta baahsan ee dhallinyarada haysata. Waxa uuna Ruto sheegayaa in uu doonayo inuu soo afjaro siyaasaddan dhaxalka ku salaysan oo ay talada dalka qoysas kooban ay ka taliyaan, Kenyatta iyo Odinga ay gacanta ugu jiraan. Waxa uuna sheegay in haddii xilka loo doorto, qof kasta oo muwaadin ah oo dalka Kenya u dhashay inuu bil walba siinayo 6,000 oo shilin oo u dhiganta $50. Dad badan oo codadkooda ka dhiibanaya doorashada Kenya ayaa saadaalinaya doorashadan inay dhici karaan isku dhacyo qabiil oo salka ku haya wixii dhacay doorashooyinkii hore, sida doorashadii dhacday 2007-dii oo ay ku dhinteen 1,200 oo qof oo u dagaalamay qaab qabiil. Dadka ayaa sidoo kale isha ku haya in guddiga doorashada uu hagaajiyey wixii keenay dhibaatooyinkii dhacay 2017-kii ee sababay in laga noqdo natiijada doorashada ee hordhaca ahayd, tirinta codadkana dib loogu noqdo. Muddada lagu helayo natiijada doorashada waxa ay ku xirnaan doontaa sida uu nidaamkaasi u shaqeeyo, balse habeennimada 9-ka Agoosto natiijo kasta waxaa si dhow isha ugu hayn doona wakiilada musharaxiinta si loo hubiyo in aan doorashada la khiyaamin. Muwaadiniinta dalka Kenya waxa ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka, kuwa aqalka sanadka, barasaabyada gobollada iyo xubnaha golaha baarlamaanka ee gobollada. Codbixinta doorashada ayaa waxa ay bilaabanaysaa 6da subaxnimo xilliga Kenya, waxayna soconaysaa 12 saacadood oo xiriir ah, inkastoo loo ogolaanayo cid kasta oo saf ugu jirta goobaha codbixinta in codkooda ay dhiibtaan xitaa haddii uu wakhtiga ku dhammaado. Codbixinta mar haddii lasoo gebagabeeyana, waxaa horey laga bilaabayaa tirinta codadka. Natiijada doorashada madaxweynaha xilliga la shaacinayo ma cadda, balse guddiga doorashooyinka waxay haystaan 7 maalmood oo ay natiijada ku shaaciyaan. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha caruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in ugu yaraan 190,000 oo qof oo kala bar ay yihiin caruur ay ku barakaceen bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Meelaha dhibaatadan laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah tuulooyinka Rutshuru iyo Nyiragongo. Barakaca ayaa ka dhasha dagaal u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo fallaagada M23. Wakiilka UNICEF ee Congo, Grant Leaity, ayaa laga soo xigtay in kumanaan caruur ah ay halis wajahayaan oo ayna si buuxda u helin adeegyada bulshada ee asaasiga ah ee nololeed. Arrintan ayuu ka hadlay kadib booqasho uu ku tegay Rutshuru oo ka tirsan gobolka waqooyi. Kooxda lagu tilmaamo fallaagada ee M23 ama dhaqdhaqaaqa March 23 waxaa horey ugu badnaa qoomiyadda Tutsiga oo laga adkaaday sanadkii 2013-kii, inkastoo ay dib isu abaabuleen oo ay dagaal kula jiraan ciidamada qalabka sida ee dowladda DRC. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib kugu celiyo Maxamed Salaad iyo stuudiyahena London iyo warar kale inoo haray. Haye Maxamed.